Waryaa, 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 iskaga soo hadha. Waragii qoryo la soo baxa. War istaaga, war istaaga. Wallaahi tolli waaye. Istaaga.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobaha wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascanood oo faraha ka baxday iyo ciidamada maamulka Somaliland oo sheekh caana ku toogtay mid ka mid a masaajidda magaalada Laascanood xilli uu ku jiray salaada duhur, waana sheekhii labaad oo ciidamadu maanta ay ku toogtaan gudaha magaalada Laascanood. Sidoo kaleeto waxaa meydad hor leh laga soo saarayaa qaar ka mid a xaafadaha magaalada Laascanood, kuwaasi oo ay haleeshay rasaasta iyo weliba sidoo kale xabadda ay ridayaan ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kaleeto maamulka ayaa haatan go'aansaday inuu gebi ahaanba xaaladda magaalada Laascanood uu ku damiyo xoog, iyadoo weliba ciidamadii ugu badnaa halkaasi lagu soo daabulayo. Dhanka kale weli waxaa socdo mudaharaadkii looga soo horjeeday xasuuqa ay jabhadda SNM ka wado magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa dhowaan ka ambabaxay duleedka magaalada Garowe, isaga oo kusii jeeda magaalada Laascanood. Ujeedka Axmed Karaash ayaa lagu sheegay inuu dagaal la geli doono jabhadda xasuuqa ka wada magaalada Laascanood, waa sida ay hadalka u dhigeen. Garaadka guud ee simada beesha Dhulbahante oo isaguna ku baaqay in dagaal lala galo ciidamada xasuuqa ka wada magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Baaqa beesha caalamka ayaa gebi ahaanba kusoo dhammaaday waxba kama jiraan, iyadoo ciidamada maamulka Somalilandna ay wadaan abaabulkii xooganaa iyo weliba sidoo kaleete duulaankii ay ku wadeen iyo xasuuqii ay ka wadeen magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolada ACC. Shacabka gobolada ACC waxay wadaan mudaharaadyadii iyo weliba sidoo kaleeto dibadbaxyadii ay uga soo horjeedeen guud ahaanba xasuuqa ka socdo degmada Laascanood. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna wado abaabulkii ugu dambeeyey oo lagu garab istaagayo shacabka gobolka Laascanood. Ilaa iyo xilligan dowladda Federaalka Soomaaliya ma jirto tallaabo rasmi ah oo ay ka qaaday maamulka Somaliland, marka laga reebo hanjabaad iyo weliba sidoo kaleeto cagajugleyn ay u dirayso maamulka Somaliland. Dhinaca kalena dowladda deegaanka Soomaalida oo iyaduna dhowaan sheegtay inay ciidamo halkaasi geyn doonto, waxaa la sheegay inay ciidamadoodii soo gaadheen degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Daawadayaal, qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horeysay, si sheergare barnaamijka sifa uu gaadho dad aad u tiro badan oo markaasi ka xun xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool iyo xasuuqa ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi ka wadaan. Waad mahadsantihiin. Xaaladda magaalada Laascanood ayaa faraha ka baxday, iyadoo weliba ciidamada maamulka Somaliland ay maanta toogteen sheekh markaasi caan ka ahaa gudaha magaalada Laascanood, kaasi oo ay ku dileen mid ka mid a masaajida magaalada Laascanood. Waana sheekh labaad oo maanta lagu dilo gudaha magaalada Laascanood. Shtaraad ilaa iyo tii ku horreysay waxaa la dilay waxgarad badan iyo weliba qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood. Waxayna u muuqataa xasuuqan iyo weliba sidoo kale beegsiga lagu haya haldoorka iyo weliba waxgaradka degmada Laascanood inay tahay mid gebi ahaanba ay markaasi maamulka Somaliland ay ka wada midaysan yihiin. Waxaana la arkaya qaar ka mid ah wasiirada markaasi xukuumadda maamulka Somaliland oo iyaguna markaasi ku hanjabayo in ayba qabsan doonaan magaalada Garowe, iskaba dhaaf xasuuqa ka taagan magaalada Laascanood, inayba gebi ahaanba arrintaasi kala hadlaan maamulka Muuse Biixi. Dhinaca kale waxaa la arkaya qaar ka mid a wariyaal iyo weliba waxgarad markaasi ee ka soo jeeda maamulka ee Somaliland oo iyaguna yani ka dhigaya xaaladda ka taagan magaalada Laascanood mid gebi ahaanba ah mid markaasi dadku ay iska mudaharaadeen, islamarkaana aan wax dhibaataa ciidamadu aysan u geysanayn, iyadoo weliba meydadka iyo weliba sidoo kale dhaawacyadu ay yihiin kuwo markaasi buux dhaafiyey isbitaalada iyo weliba guud ahaanba xarumaha markaasi lagu dabiibayo ama lagu daryeelayo. Waxaa dhinaca kaleeto qaar ka mid ah ehelada ay ka dhinteen dadkoodu gebi ahaanba iyagu ay yihiin kuwo markaasi ay dulmeen maamulka Somaliland. Waxaana la arkayaa qaar ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee maamulka Somaliland Iyo weliba sidoo kale wasaaradda warfaafinta oo ayagu u adeegsanaya dhacdada foosha xun ee ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan magaalada Laascanood mid gebi ahaanba sida ay warbaahinta kaleete madaxa bannaan ay u baahinaysa, iyadoo weliba la arkayay dadka deegaanka iyo weliba sidoo kaleeto warbaahinta lookalka ee magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool muuqaalo argagaxle oo ciidamada maamulka Somaliland oo dadka guryaha ugu daadanaya, islamarkaana halkaasi madaxa ka tooganaya dad aad u tiro badan oo markaasi ku dhintay mudaharaadkii iyo weliba sidoo kaleeto tan iyo intii ay socotay dhacdadan markaasi foosha xun ee ciidamada maamulka Somaliland ay weerarka ugu soo qaadeen magaalada Laascanood. Dadka badan ee markaasi dhimanayay ama rasaasta ciidamadu ay heleelaysay waxay ka heleelaysay ama ay ka tooganayeen madaxa iyo weliba sidoo kale sujuudda, taasi oo ku tusayso in dadka la laynayo loo laynayo si ulakaca, islamarkaana ciidamada maamulka Somaliland ay fasax ballaadhan ka haystaan madaxweynahooda markaasi oo la arkaya marar badan isagoo hanjabaad u diraya dadka markaasi ku dhaqan magaalada Laascanood, islamarkaana ka dhiidhinaya tacadiyada iyo weliba sidoo kale xasuuqa ay ka wadaan ciidamadiisa ee markaasi ku sugan halkaasi. Sidoo kaleeto waxaa meydad horle laga soo saaray qaar ka mid a xaafadaha magaalada Laascanood, kuwaasi oo iyaguna ay haleeshay rasaasta ciidamada maamulka Somaliland sida arxandarrada ah ay markaasi ugu ridayaan xaafadaha iyo weliba sidoo kale goobaha markaasi ay dadku ku xoomayaan. Dhinaca kaleeto waxaa iyana ee socda mudaharaadyadii ay wadeen ama looga soo horjeeday xasuuqa ka socdo iyo tacdiyada ka socoto magaalada Laascanood, taasi oo ay geysanayaan jabhadda SNM ama markaasi ciidamada maamulka Somaliland oo ah ciidamo markaasi huwan shaati dowladeed, laakiin ah ciidamo qabiil oo markaasi xasuuq iyo beegsi ku wada beelaha ku dhaqan gobolada ACC. Dhinaca kaleeto waxaa iyagana mudaharaadyo noocani oo kaleeta ay gebi ahaanba ka curteen gobolada ACC iyo guud ahaanba maamulka Somaliland intiisa badan qaybaha markaasi ay degaan beelaha Daarood oo la arkay iyagana inay ka socdaan mudaharaadyo waaweyn. Waxaana halkaasi lagu daadiyey ciidamo aad u tiro badan oo markaasi ah ciidamada madaxtooyada maamulka Somaliland, islamarkaana uu hogaaminayo wiilka u dhalay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo asagu amar ka haysta aabihii, islamarkaana aad moodidba in ciidamadan u wato loo tababaray xasuuqa beelaha markaasi aan ahayn beesha Isaaq. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo asagu kasoo jeeda islamarkaana ay isku beel ama jifaba yihiin dadka lagu xasuuqaya magaalada Laascanood ayaa ciidamo aad u tiro badan isaguna kala baxay duleedka magaalada Garowe, isaga oo kusii jeeda magaalada Laascanood. Ujeedka Axmed Karaash ayaana ah sidii gebi ahaanba uu dadkaasi garab u siin lahaa. Ciidamada u wato Axmed Karaash ayaa lagu qiyaasay ilaa iyo 1500 oo askari, waxaana ciidamadan ay u diyaarsan yihiin sidii gebi ahaanba ay u difaaci lahayeen dadka lagu xasuuqaya gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhinaca kaleeto ciidamo aad u tiro badan oo uu ayagana kasoo jeedo beesha Dhulbahante ayaa iyaguna la sheegay inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascanood. Walow ciidamadani la sheegay inaysan hub saasa wadanin, haddana waxaa jirta iska horimaad xalay dhex maray ciidamadaasi iyo weliba kuwa maamulka Somaliland iyo jabhadda SNM ee ku sugan magaalada Laascanood. Waxayna u muuqataa in markaasi jabhaddan iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada deegaanka markaasi dirirta iyo weliba dhibaatadu ay ka socoto inay xalayto jab aad u weyn halkaasi uu labada dhinacba kusoo kala gaadhay. Waxaana la filayaa in ciidamada uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash inuu gaari doono dhowaan, islamarkaana waxaa la filayaa in halkaasi khasaaruhu uu kasii badan karo halka uu haatan marayo. Dadka deegaanka ama dadka magaalada Laascanood ayaa gebi ahaanba iskaga qaxaya oo u guurayo tuulooyin markaasi ee ku teedsan duleedka magaalada Laascanood, oo ilaa iyo la sheegay inay u jirto masaafo gaadhaya 10 kilomitir ilaa iyo xilligan. Waxaana socdo markaasi dadka qaxa ay ka bilaabayaan magaalada Laascanood oo kusoo wajahan yihiin ciidamo aad u tiro badan oo kasoo baxay dhanka Puntland, dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba magaalada Buuhoodle, oo ayagana la sheegay inay markaasi ciidamada yihiin kuwo markaasi badbaadinaya islamarkaana garab siinaya ama samato bixinayaba dadka deegaanka oo xasuuq uu ku socdo maalintii toddobaad. Dhanka kaleeto garaadka isimada guud ee beesha Dhulbaante ayaa isaguna ku baaqay in lala dagaalamo waxa uu ku sheegay jabhadda markaasi xidhan shaatiga dowladda. Waxaana uu garaadku maalmihii ugu dambeysayba baaq u direeyey maamulka Puntland oo markaasi ay ku leeyihiin saami weyn oo siyaasadeed iyo weliba mid ciidan. Waxaana baaqaasi kadib soo baxay ciidamo aad u tiro badan oo markaasi uu hogaaminayo Axmed Karaash iyo weliba kuwo kale oo kasoo horreeyey oo ayagana la filayo in ay soo gaadhaan saacadaha soo socda magaalada Laascanood. Baaqan ayaa sidoo kaleeto waxa uu ahaa baaq markaasi guud oo garaadku uu diray dhanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka, oo uu ku sheegay in hay-adaha xuquuqul insaanka ay fiiro gaara u yeeshaan xasuuqa gebi ahaanba ka socdo degmada Laascanood.
Dhinaca kaleeto, baaqii beesha caalamka ee isagana ku saabsanaa xasuuqa halkaasi ka socdo gebi ahaanba waxaad moodaa inuu kusoo dhammaaday mid gebi ahaanba aan maamulka Somaliland ka garaamin, ayagoo weliba ciidamadii ugu badnaa halkaasi ku daabilay sifay gebi ahaanba ay u wadaan baacsiga iyo weliba xasuuqa markaasi ay u geysanayaan dadka halkaasi ku dhaqan. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna la filayey in ay arrintan tallaabo mug leh ay ka qaadato, maadaama dadka lagu xasuuqayo ay iyada mas-uul ka tahay, sidoo kalena kuwa wax xasuuqaya ayadana ay yihiin kuwo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin si kastaba, dadka inay kala dhex gasho dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku haysato amar, islamarkaana ayada ayaa ah dowladdii federaalka ahayd ee u dhexaysay dadka halkaasi isku xasuuqaya, maadaama dadka shacabka ee la xasuuqayo waxaa xasuuqaya ay yihiin ciidamo markaasi sheeganaya inay yihiin dowlad, islamarkaana shaati dowladeed xidhan, dadka shacabkana ay ku dagaalamayaan dhagax iyo weliba sidoo kale mindiyo. Laakiin dowladda federaalka ayaa maalin ka hor waxay sheegtay in ay tallaabo militari ka qaadi doonto cid kasta oo xasuuq ka wada gobolada ACC. Ilaa iyo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka qaaday oo tallaabo ah ma jirto, laakiin waxa aad moodaa haatan inuu socdo abaabulkii ugu xooganaa oo markaasi lagu garab istaagayo dadka ku dhaqan gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dhinaca kaleeto, ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo ayagu markaasi la sheegay ama markaasiba ah ciidamada ugu badan inay beel ahaan kasoo jeedaan beesha Dhulbahante ayaa iyaguna la arkayaa abaabul xoogan iyo weliba inay ka goosanayaan ciidamada Gorgor oo markaasi ku jira furimaha hore ee dagaalka lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada Al-Shabaab, waxaana ay u dhuumanayaan islamarkaana ay u goosanayaan dhanka lagu xasuuqayo beelahooda, iyagoo rabo inay gebi ahaanba ka difaacaan ciidamada shaatiga dowladda xidhan islamarkaana u abaabulan qaabka qabiil. Si kastaba, dowladda federaalka iyaduna waxay sheegtay in ciidamadii ugu badnaa ay ka dejin doonto magaalada Laascaanood, walow aysan jirin qorshe dhab ah oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba ka qaadatay xiisada xoogan ee ka taagan degmada Laascaanood. Haddana waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya la filayo in tallaabooyin cadcad ay markaasi ay qaadi doonto saacadaha nagu soo aadan, marka la fiiriyo bareesharka siyaasadeed iyo weliba ee tallaabooyinka ay qaadayaan xildhibaanada laga soo doorto saddexdaasi gobol oo ayagu markaasi ku matala dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay ay ka yeesheen xaaladda cakiran ee degmada Laascaanoodna waxa uu ahaa mid gebi ahaanba lagu taageeray islamarkaana lagu garab istaagayo, dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya pressure lagu saarayo sidii gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya waxa oga aadan ay gacan ooga qaadi lahayd. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Farmaajo, ayaa asagana si kulul oga hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan guud ahaan gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoo ku baaqay in maamulka Puntland iyo weliba Jubbaland ay tahay dowrkoodii siyaasadeed inay ka qaataan halkaasi. Maamulka Jubbaland ayaa iyaguna sheegay inay gebi ahaanba ciidamo u diyaariyeen sidii gebi ahaanba ay uga qayb qaadan lahaayeen xaaladda cakiran ee lagu hayo beesha Dhulbahante. Guud ahaan, daawadayaal, qodobadaasi waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba aan saacad saacad oo la socon doono xaaladda cakiran iyo xasuuqa markaasi ka taagan degmada Laascaanood iyo weliba dagaalka la filayo inay qaadi doonaan ciidanka uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Karaash oo isagu markaasi ku wajahan saacadaha nagu soo aadan degmada Laascaanood iyo weliba guud ahaanba gobolka Sool. Waxyaabaha ka soo kordha umuurtaasi qaybaha dambe wararkeenna ayaadna ku maqli doontaan. Tan iyo intaan ka gaadhayno barnaamijkan kan xigana, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.